Inagu sanadkan aynu joogno hay-adahaasi waxaynu ku lifaaqnay markii aynu ansixinaynay miisaaniyadda inay muddo 6 bilooda ay sharciga ama xeerkooda ay kusoo dhammaystirmaan, si ay iskula jaan qaadaan shuruucdii iyo xeerarkii dalka yaalay. Sidaa daraaddeed toddobada hay-adood, hay-ad waa soo saarnay inaanu laalnay oo miisaaniyaddii ka joojinay. Waxaa rabaa xogayaha guud inuu taa akhriyo. Intaanu akhriyeyna hay-adaha kalena waan idiin yeedhinayaa. Xogayaha guud baan ka codsanaya inuu shirguddoonka u soo qoro iyagana si aan miisaaniyadooda u laalno oo golaha raba inaan idinla wadaagno oo aad ogaataan. Hay-adi waa taa tamarta. Ta labaad, hay-adda damdamiska xeeray ku fadhidaay ma jirto. Horena waan uga codsannay, hadda ka horna may lahayn. Waa labo. Saddex, haamaha shidaalka Berbera iyaguna xeer ma laha, miisaaniyaddana way ku jiraan. Waa sida madbacadda qaranka, iyadana hore waa looga codsaday. Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga iyadna waa laga codsaday, ilaa hadda lama hayo. Hay-adda dib u habaynta shuruucda iyadna lama hayo ilaa iminka. Hay-adda cilmi baarista beeraha iyadna lama hayo. Sidaa daraaddeed xogayaha guud waxaan ka codsanayaa si deg dega iyagoo laaban inuu soo qoro, uu shirguddoonka usoo gudbiyo, si aanu tallaabo sharciga waafaqsan aan uga qaadno.
Komishanka weeye tamarta. Komishanka hay-addaasu xeerkan la yidhaahdo 81/2018 ayay khilaafsan tahay. Markaa madaxweynaha waxaa loo qoray in hay-addaas go'aamadii la soo saaray waxaa ka mid ah: kow, laalid komishanka nidaamka tamarta, oo komishankaas in la laalay. Haddaba mudane madaxweyne, si xushmadda waxaa lagu wargelinayaa: kow, laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 1 bisha toddobaad 2022 laga bilaabo la laalay xubnihii komishanka nidaamka tamarta ee hadda jira, maadaama hanaanka loo soo xulay islamarkaana aada soo magacowday tan 10-kii bishii toddobaad 22 ay ka hor imanayso qodobka lixaad ee xeerka tamarta korontada, xeer lambar 81/2018. Sidaa awgeed jiritaankooda noqon maayo mid aan lahayn aasaas sharci oo ay hawshooda ku gutaan. Dhammaan go'aamada ay qaateenna waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Hay-addaas toos baa loo baabiyey. Laba, mudane madaxweyne, waxaan kugu wargelinayaa in xubnaha komishinka si deg dega loo soo xulo, islamarkaana aad soo magacowdo si waafaqsan qodobka shanaad lixaad ee xeerka, si ay u gutaan waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 10aad ee xeerka, islamarkaana ay ugu hawl galaan howlaha muhiimka ee hor yaalla. Yacni komishankii xeerku dhigayey in madaxweynuhu soo magacaabo. Ugu dambayn, saddex, in miisaaniyadda komishinka nidaamka tamarta la joojiyo laga bilaabo 1da bisha toddobaad 2022, maadaama aanay sharci ahayn. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa lagu wargelinayaa inay ku dhaqanto go'aanka inta laga soo magacaabayo komishanka nidaamka tamarta. Sidoo kale guddiga deegaankuna waxay soo jeedisay in hay-addaa tallaabo laga qaado. Saasaa ku saxeexan warqadaana waan gudbinay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.